Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 12-ka bisha Nofembar sanadkan 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar loo adeegsaday gaari oo xalay lala beegsaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala Daanta Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar cusub oo ka soo baxaya weerarka Iiraan ay qorshaynayso inay ku qaado Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo xalay ilaa iyo saaka Israa'iil ay wado duqaymo kala duwan. Wafdi ka socda Taalibaan oo la sheegayo inay ka qaybgalayaan shirka cimilada adduunka oo ay isugu imaanayaan madaxa ka kala socota dunida. Xisbullah oo saakay mar kale duqaymo kula jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Israa'iil waxay qaratay in ururka reer Lubnaan uu haysto kayd gantaalah oo ku filan. Maraykankuna waxaa lagu soo warramayaa in uu ka hadlay duqayn uu ka geystay waddanka Suuriya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476111815. Anwaar Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku horumarna Marinka Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 403aad, Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay halkeedii kasii wado duqaynta. Dhinaca kale, kooxaha iskaacabinta ee Falastiiniinta ayaa iyaguna wada dagaalka ba'an ee ciidanka Israa'iil kaga soo horjeedaan oo jilibka ay u aaseen. Xalay, sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, militariga Israa'iil waxay qirteen shan askari oo ka tirsan ciidankooda oo ka mid yahay sarkaal sare in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Saakay mar kale waxaa la sheegayaa in howlgallo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan dhanka waqooyiga oo ay doonayaan inay ka gooyaan Marinka Gaza intiisa kale. Laakiin waxaa la sheegayaa arrintaasi in waxyeello weyn ciidanka Israa'iil ay ka soo gaarayso burburka guryaha oo la sheegayo in dagaalyahanada iskaacabinta Falastiiniyiintu intay ka soo baxaan ay beegsanayaan taangiyada iyo gaadiidka kale ee ciidanka Israa'iil, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo wariyaasheedu ay ka soo warramayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay duqaynta sii wado. Habeennimadii xalay dhowr aag oo kala duwan ayaa la sheegay duqayn in Israa'iil ay ka geysatay. Sidoo kale saaka ayaa la sheegayaa goobo kale in duqaymo ay ka socdaan. Al-Zaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lala egtay. Sidoo kale deegaanka Almawaasi ayaa la sheegayaa in ilaa iyo sideed qof xalay xeryo teendhooyin ka samaysan Israa'iil duqayn ay ka geysatay inay ku dhinteen. Deegaanka Zotar ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka mid yahay meelaha ciidanka Israa'iil ay duqaymaha ka wadaan. Dhanka Daanta Galbeed, deegaanka Baytlaxam ayaa lagu soo warramayaa xalay inuu ka dhacay weerar qof Falastiini ah uu u adeegsaday baabuur oo uu jiirsiiyey ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bar control. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in dhaawac uu soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidankooda ku sugnaa magaalada Baytlaxam, bar control ku taalla. Magaaladan waxay ka tirsan tahay Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay markaa kadib in ay baacsadeen gaarigii, inkastoo aysan helin. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii howlgallo inay ka wadaan ciidanka Israa'iil magaalada Baytlaxm iyo deegaano kale oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto.
Weerarada baabuurta loo adeegsanayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo dhallinyarada Falastiiniyiintu ay u adeegsanayaan inay ku weeraraan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadu ay go'doomiyeen ilaa iyo xalina go'doon ku hayaan magaalada Baytlaxam ee dhacda daanta galbeeda la haysto. Aynu dib ugu laabanne Marinka Gaza. Midowga Yurub ayaa mas-uul sare oo ka tirsan waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan tahay Gaza. Josep Borrell, oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Midowga Yurub, ayaa sheegay in xaaladda ka taagan deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza ay tahay mid u muuqanaysa dadka in si qasaba deegaanadaasi looga saarayo, taasi oo uu ku macneeyey inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Tan iyo bishii 6dii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay, militariga Israa'iil ayaa wada gulufka militari ee ay ka wadaan daanta galbeeda la haysto. Halkaasi waan ku celiyey, waa Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in arrintan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba ururada samafalku ay ku macnaynayaan gumaad dadka lagu isirsifaynayo, sida ay sheegayaan hay-adahan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan war cusub oo ka soo kordhay weerarka la filayo Iiraan inay ku qaado Israa'iil, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an inay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa saakay mar kale gantaalla waxay kula jarmaadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xalay militariga Israa'iil waxay qireen in 230 gantaal shalay oo Isniin ah oo keliya dagaalyahanada Xisbullah ay ku garaaceen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo saldhigyo ay ka mid yihiin. Haddaba telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu tabiyey waxaa lagu sheegay in ururka Xisbullah uu haysto boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha droniska, waxaana la sheegay in inkastoo militariga Israa'iil ay sheegteen in ay dhaawac weyn gaarsiiyeen agabka militari ururka Xisbullah, haddana ururku inuu leeyahay baa la yidhi awood dhanka gantaalada iyo diyaaradaha droniska oo ay ku weerari karaan meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaana la sheegayaa tani inay ku soo aadayso iyadoo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay bilaabaan ama ay ballaariyaan gulufka militari ee ay iminka ka wadaan deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegaya inay weerareen waddanka Siiriya saldhigyo ku yaal, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaana daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa war ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in weeraro ay ka geysteen dalka Syria, iyagoo beegsanaya ilaa iyo sagaal saldhig oo ay sheegeen in ay leeyihiin wax loogu yeeray kooxaha Iiraan ay baritaarto. 24kii saaci lasoo dhaafay ayaynu fulinay baa layidhi weeraro xagga cirka oo aynu ku qaadanay faldhigyadaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka. Macluumaadkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in weeraradan looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda kooxaha Iiraan ay baritaarto, kuwaasi oo la sheegayo inay khatar ku yihiin ciidanka Maraykanka iyo sida hadalka loo dhigay ciidamada kale ee isbahaysiga la ah Maraykanka. Haddaba warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan Dhanka Iiraan iyo weliba Israa'iil oo ku aadan weerarka la filayo Iiraan inay ku qaado Israa'iil oo ay kaga jawaabayso weerarkii 26-kii bishii ayna weedaaratay ee Oktoobar Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan, oo ay sheegtay inay ku beegsatay xarumaha lagu farsameeyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha droniska. Weerarkaasi oo Israa'iil ay sheegayso inay kaga jawaabayso weerar 1-dii bisha Oktoobar ee aynu soo dhaafnay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qorayaa in ciidanka Israa'iil ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, waxaana la yidhi waxaa la filan karaa weerar Iiraan ay soo qaado ka hor inta madaxweynaha cusub ee Maraykanka loo doortay Donald Trump aanu la wareegin furayaasha xafiiska Aqalka Cad. Saraakiisha Israa'iiliinta ayaa waxay sheegeen in lagu hayo had iyo gooraale la socod iyo weliba ilbaadsi qaabka Iiraan ay u abaabulayso weerarkaasi. Waxaana la sheegay in la rumaysan yahay in Israa'iil ay ka rajaynayso Donald Trump in laga hortago Iiraan barnaamijyadeeda nuclearka. Waxaana hadalka loo dhigay in dadaalka dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagaga hortago barnaamijyada hubka nuclearka ee Iiraan in kuwaasi ay yihiin kuwo lagu daalay, sida Israa'iil hadalka ay u dhigayso. Xogahan ayaa wargeysku sidoo kale waxa uu soo xiganaya ilowareedyo sheegaya in laga rajaynayo maamulka Trump in bilo gudahood la qaado tillaabooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in cunaqabatayn la saaraha Iiraan aysan ahayn mid wax u dhimi karta barnaamijyadeeda iyo hamigeeda ku aadan hubka nuclearka, loona baahan yahay maamulka Trump in cunaqabataynta uu ku kordhiyo dadaal kale. Hadalkaasi oo loo fasirtay in Israa'iil ay ku qalqaalinayso maamulka cusub ee Maraykanka in Iiraan ay la weeraraan. Wargeyska The Jerusalem Post waxaa kaloo uu sheegaya in militariga Israa'iil ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, iyadoo la sheegayo in haddii xitaa ay suurtagal tahay la qaadi karo weerar ka hortaga oo Israa'iil lagu qaado. Dhinaca kale, wargeyska Gula ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoray in Israa'iil nidaamkeeda difaaca uu haatan uu yahay mid diyaar u ah weerar kasta oo ka yimaada Iiraan iyo kooxaha ay baritaartay ee gobolka. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay suurtagalnimada Iiraan markan weerarka inay ka soo qaado waddanka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa in waddanka Ciraaq loo daabulay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan halkaasi ay geeyeen, inkastoo dowladda waddanka Ciraaq arrinkaasi ay beeninayso. Maraykanku waxa uu si adag uga digay Iiraan inay weerar ku qaado Israa'iil, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay muujiso, waa si hadalka loo dhigaya, xaaladda inay qaboojiso. Hadalkaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu daboolka ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay la kulmi doonaan jawaab adag oo xanuun leh, taasi oo ku aadan ficiladooda lidiga ku ah Iiraan iyo isbahaysigeeda. Waxaana la sheegay in Iiraan aysan jawaabteedu noqon doonin mid kooban haddii ay dhacdo markaasi in faragelin ama lagu sameeyo ama lasoo weeraro. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay diyaar yihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto sida Xuutiyiinta Yaman, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan iyo weliba ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la sheegaya inay qayb ka noqon karaan howlgalkan la doonayo in lagaga jawaabo weerar kasta oo Iiraan ka dhan ah, sida ay tilmaamayaan ilowareedyada. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo in maamulka madaxweyne Trump aysan iminka ku degdegayn sidii Iiraan weerar loogu qaadi lahaa, iyagoo taana sheegaya in beddelkeedii cunaqabatayn xanuujisa Iiraan in markaa la soo saaro. Xurgufta Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa la sheegayaa inay tahay mid cirka isku shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo ay soo baxayaanna diyaargarow labada dhinac ay wadaan, sida ay sheegayaan ilowareedyadu. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.